Dadweynaha ku nool dalka Senegal ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa subaxnimadii hore maanta u dareeray doorashada aqalka baarlamaanka ee dalkaas, iyadoo xusbiyada mucaaradka inay rajo weyn ka qabaan inay doorashada ka soo hooyeen guulo muhiima. Muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 7 milyan oo qof ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan 165 xubnood oo uu ka kooban yahay golaha baarlamaanka ee Senegal, oo kuwaasoo xilka hayn doona muddada 5ta sano ee soo socota. Doorashadan ayaa u muuqata inay tahay mid ay si adag ugu loolamayaan mucaaradka iyo muxaafidku, iyadoo ay xisbiyada mucaaradku doonayaan inay doorashada ka gaadhaan guulo waaweyn, taasoo madaxweynaha dalka Senegalna ku qasabta inuu isbahaysi la samaysto mucaaradka, iyadoo ay taasina caqabad hor leh ku noqon doonto hamigiisa inuu mar saddexaad u tartamo doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dalkaasi ka qabsoonto sannadka 2024-ka. Dalka Senegal oo ay ku nool yihiin dadweyne ay tiradoodu dhan tahay 17 milyan oo qof ayaa inta badan caan ku ah xasilooni iyo deganaansho uu kaga duwan yahay dalalka kale ee qaaradda Afrika, waxaana doorashadani ay u noqon doontaa mid sare u sii qaada hannaanka dimuqraadiyadeed ee lagu majeerto. Balse mararka qaar waxaa dhaca in xadhig ay xukuumadda kula kacdo hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka, taasina ay sababtay in mudaharaado rabshada wata ay dalkaasi ka dhaceen marar kala duwan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.